Waa ku salaamayaa, guuleysta, guuleysta. Hawlo kalaan wataa.
Haddaad wadato kolka hore adiga ba iskeenee. Qofku wuu iskeenayaa, haddana waxa weeye hawl kalaa wataa ama hawl kalaa wataa. Adkaatay, adkaatay, adkaatay qaali.
From today dadka dhan oo dhibka wado macalkii wax dhan saale lagu sameynaya bis. Ana haddaa aamuso dadku waa cararayaan, waa ogtahay no, waa kaa cabsoonayaan adi. Hadda kadib waa u aamusaabo no. Faarax markuu soo galo waa u aamusaabo. Daraamo dhan see nooga joogsataba. Maxaa nolosheenaaba qiilqiilna la geliyebo, qiilqiilaabna la geliyebo iyo dhiiqo dhiiqo iyo qiilqiilaabna la geliyebo. Qofkii noo soo koraa oo nolosheena ka xun, qofkiina salaamaya caadi waa, iyo qofkii nala qaraaxaysanaya. Laakiin dadka nolosheena ka xun markay soo galaan oo maalin walba luuqyada nooga tubaraaco, saan le waaye, saan le waaye. Kiyaa dhiman, kii le dhiman oo markiyaa dhiman, inaa saan lagu sameeya hal mar asaa aamus doono, kaas ma loo camiraayabo.
Aniga hal waxaa kuu sheegayaa. Qof aad aamusni ku dili karto la hadlin. Soomaalidu waxay tidahdaa qof aad fadhiga kaga adag tahay looma sara kaco. Weligaa qof aad qosol ku dili karto ama aamusni, qof aad qosol ku dili kartaa ha xanaaqin, qof aad aamusni ku dili kartana hala hadlin.
Haa, naag ninkeeda waaye doqonaa damiir lahayn, aan waxba ha iisoo qorin, nin la'aan ha dhigin aada u weyn. Haye, ii wad sheekada xabiibi.
Dadka qabiilka iyo qabyaaladii iyo waxaas dhex carartay, inagu dad aan isku leefalnahay maaha, dad aan isku meel fariisan karana maaha, dad xitaa aan u jawaabi karna maaha. Marka mar walba waxaa isku daydaa moor aadan jawaab bixinin waa moor ay dib u degayaan. Moor aad jawaab bixiso hore usoo cararayaan, because dadkan waxay raadinayaan attention, inaa iyaga la hadal hayo, waxa weeyaan maanta la hadal qaad qaado, in sidan uu yidhi halkan laga yidhaahdo, ma fahantay?
Because of mataqaanaa, aniga waxaan arkay aniga dhaqankaa cusub haddi mar walba waa wadanaya, been kuu sheegaya, because aniga waxaa arkay waddo qaldan anoo kusii socdo. Yacni dadki marka aniga waa qalbi fiicanahay, qofkii markaa u jawaab maagtay oo more explain aad siisid, waxaaba arkayba sheekadii intaa la gediyey dhinacyo kaleeto loo rogrogaayo. So marka aniga inaa TikTok saa usii dhex dabaasho ma rabi. Hal dhinacaa ka joogaa, waa dhinaca bisla, ma fahanteen? Dhinacaas un baan ku ekaanaya. Halkaa kheelo kale iyo muran kale iyo iscolaadsi iyo dagaal iyo maayg iyo waxa kuma jiro, tabartayda ma aha. Aniga nolol jawi degana u baahanahay. Okay, ii wad sheekada.
Jawi degan horena waad ugu jirtay qaali, haddana waad ku jiraysaa, waanad ku waaraysaa nolosha inta ka dhiman, waynu ku waaraynaa insha Allah. Ha werwerintaas, intaan garabkaaga ahay ha ka werwerin. Moor Dadkan hadda ayaantan waxoogaa korkor in la hadlaa laga yaabaa oo hadalla aad maqashid, taasna innaga ayaa ugu wacan, ama adiga ha noqoto ama ani ha noqoto.
Aad u weyn.
Moor aan jawaab bixino, moor aan waxa weeye qofka aan isnaan la dooda ama la hadla ama runta u sheega, waa moor ay soo waxa weeyaan ay doonayaan inay
Dadka dhanaa nagu afbarta, masaakiimaanahay, wax la qariyo ma aqaaniye, waaba nalagu afbartaybo, fiyuusaaba noqonaba. Qof walba intuu kuu soo qabsado uu kuleeyahay maxaa ka galay nolosheeniyaaba, waa caadi loogu xunya, waa gardaro caadiya, gardaro qabiilaa lagugu soo gambana, waxaa lagugu soo nin inaag shukansanaya kaala kala geebo war 2025-kaa soo socoto. Caadi ha layska dhigo, caadi ha layska dhigo. Dadka kaleeta adinkoo matali, yani dadka ha ceebeenin, waan i baryaahe, dadka ha ceebeynina, please and please. Dad sharaf laha kasoo wada jeedna ayaa la ceebeynin dadka. Caadi ha layska dhigo. Hal qof oo views raadinaya. Ii wad sheekadaas, warka iga dhaafe. Warkaas ima galeen, hal qofna ma matalo, waa inii sheegaan.
Iyo wara qaali. Maxay noo kala dambeeyay adiga ani?
Wow, thank you. Hadda anigu iska dhaaf inaan qof walba u jawaabo. Xataa waxaa arkaya mataqaanaa naaga badan oo dhahay wayna dhiirigeli jirta. Waa waxa aniga fiiri naftiina wax u qabsada un bisa inka dhiirigeli jiraya. Ani kuma dhihin ninka caagna, kuma dhihin weligay, kuma dhihin. Caadi iska dhig. Nolosha qaladaab u fahanteenbo. Teeda kale nin lama la iska dhiirigeliyaa.
Nolosha kaleetaab inka kala darsana inaad isku soo aruursatiin u baahan tihiine. War make money hadda kuu sheegayaay, ku raaxaysa noloshaada. Ninkan iska dhiirigelinaya muxuu ahaa? Wax kalaaba iga dhigteenba, ninaaba wax kale iga dhigteenba, nin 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 dagaal nin le maa lagu jiraa 24 hours.
Maxaa ku helay, bebe?
Iga daaya, may reer commentiyaa la hadlayay. Ii wad sheekada.
Ma reer comment waa caadi. Reer comment in lala hadlo kolkol waa xaq bay u leeyihiin, because waa dadka waxa weeyaan lifekaaba ugu jirno, ina hoos inala jooga, waqti inala qaadanaya. Laakiin dadka kale oo muranka meelahaas la taagan, ayaga dadkaas noo jawaab. Waxay rabaan ha soo sheegaan, siday rabaan qabiil ha isku dhuftaan, siday rabaan waxa weeyaan gabar qabiil ha ugu riixaan ama wiil ha ugu riixaan. Jacaylku qabiil ma yaqaano. Noloshu meesha waxa weeye qofka aad dooratay ama qofka adiga maanta ku doorta, sidaa isku fahantaan besay ku xirantahay.
Hadda mayg inaana loo qaadanayo ii sawiran moogta.
Maadaama
Hadda waxaaba ii sawiranba mayga hadda socdo. Allow yaa so war anaaba war kuu hayaa. Iisug, iisug, telefoonkayga xaguu aado? Waa kanaa.
In
Inuu mayg socda hadda aaminsanahay. Iisug.
In Mic socdo.
Mayg inuu socdo hadda waa aaminsanahay ani.
Mee dadka fiiri, qabiil yaqaan looma jawaabo. Weligaa qabiil yaqaan ha u jawaabin.
No, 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 sug, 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 sug yaa.
Ummaddu bartaan inuu hadlo, fiiri, baaqi noqdo intaa un fahma. Maya, seedigay shalan meeg isku qaadanay, waanan isfahnay hadda.
Saa u fahmay. Hadda laakiin wuu kaa qaleeyayaa seediga shalay.
Oo markii xawaaladuhu sii kala baxaan.
Seediga wuxuu dhahay shalay isku qaadanuu dhahay Mike, ma fahantay? Waa isfahanuu dhahay. Hadda dagaal dambe ma jiro. Seedi is seedi, meeshaas joog gar yaqaano. Okay, dhibka naga dhaaf.
Aawo. Waa waree.
Kiya usoo kare Yacquubkiya usoo kare, uu kuu tabaraaci rabaa, u fiirso.
Okay, horta sheekaa ku hayaa garyaqaanow.
Haye.
Garyaqaan, ninkan dee Yacquub Siyaad macnaha mudaaharaad ma wada.
Yacquub waa mashquulsantaa.
Yacquub Yuusuf, garyaqaanow, maanta waxaa laguu doortay actariinta qarashaa la geliyaa inay istotoosiyaan actionka inay sameeyaan, dhowr bil aa loogu talagalay in la diyaariyo, ma faham?
Haye.
Goobaa dalaq dhahday isla markiiba sidii nin Hollywood ka dhex taagan shaqadaa qabsatay, goobo yaraa jeg isku siisay, saacad xunoo dhan lahaa dhax siisay, barfuuna dhash dhash isku siisay, goobo yaraa isku yeeshay, 10 to 10, ma fahamtay? Dadka maaragtay producerada iyo dadka hadday ku arki lahayn.
To oo meeshan ku jirto oo maanta oo dhan soo qorqoraysay, ii sheeg, waxay caay caayay soo qoraysay. Intaa uga jeeda intee baxday? Intee baxday kula farta way ku fiirsanaysaa.
Hadda fiiri.
Anaga baa isku keennay reer comment oo inay ruufiyaantiin.
Hadda fiiri.
Garyaqaan, garyaqaan.
Hadda waxaan ku sheegaa, hadda dhegeyso.
Seedi waay, ma fahamtay? Waa kala dhaceenaa sii seedigaas. Maya.
Maya, maya, maya.
Degan waa kuu jeedaa ruufiyaan ya afka wey. Aamus.
Hadda dhegeyso, hadda dhegeyso, waxaa kuu sheegaa. Waxaa arkaysaa 2024-ka nin kule si fiicana u labisatay, waxa weeye maanta quruxda adaxaan ka muuqata, baarfuunkana dhac isku siisay, agtaraa tahay. Bal waxaan fiiri hadda suurada uu wado.
Maya, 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 sheeka kuu hayaa, sheeka kuu hayaa qaali.
Waa labis qurux badan.
Bad kale hana gelinin.
No, no, no.
May, bad kale hana gelinin.
Aniga baan ka hadlaa, fiiri.
Bad kale hana gelinin. Hadda wuxuu dhahay Sug.
Waxyaalaha dhiiriga iska ilaaliya. May, raggaan la hadlaya.
Maya.
Raggaan la hadlaya.
Maya, naga daano, rag maaha, naga dhaaf. Waxaa haddeertaan dadka commentiga mataqaanaaye ii sheeg wax weydiiyeen moogta. Wuxuu dhahay saydigay shala isku laysana, laakiinse waa kala qabnaa, caadi waa. Hadda sheekada jawi degan kusoo dhamaatay. Waxaa waaye wuxuu kusoo dhamaatay reereena kusoo dhamaatay sheekadiis dhanba duuduub. Saydi al saydi halkaa ka bax. Haadaa wasalaam. Inaa isku imaatiina awalka hore qalad ahaydbo.
No, no, aniga hal wax baan kuu sheegaya.
Inaa isku imaatiina waxaas ka doodiinaaba qalad ahaydbo. That's it.
Aniga hal wax baan kuu sheegaya. No, no, aniga hal wax baan kuu sheegaya. Qof kastoo seedigaya iyo qof kasta oo Soomaaliyeed ama qof kasta oo doonaya inuu foosto qabiiliya ama waxyaalo noocaasa uu riixo, aniga agteeda xushmad ma aha inaan odhanayo shalaybu sidan i yidhi, maantu sidan i leeyahay. Qofkii yidhaahda afkiisu wax ka yidhi, aniga waxba igama guraayo, laakiin aniga ma aha, ma yihi qof oo maanta qof wuxuu yidhi uu waxyeelayso ama maanta u dhiiqoonaya ama dad.
Ana ma fahminba sheekada oo Soomaali ayaga dhanaa seydii dumaashi isku ah, ma fahante? Soo marka anaga u raacayna siday jecel yihiin, waa iska dhaafna kiiskaas dhan, naga xir.
Maxaa kaloo haysaa? Dad inaan ka doodno ma rabne. Annaga nolosheena qabyo naga ehbe. Ayaamahan shukaan si fiican xataa ma dhicin be. Haa dhacay.
Ayaabahan ma ogi adiga sida shimbirta baryahan baadi yeelatay oo ma ogi duulduulkaagaa badan.
Haa, marba meelaa ka degan ooya miya?
Duulduulka faraha badan ma iska daysa adi? Waxa wax keenkeenaya buuqa waxa keenaya taas waay.
Aniga mase adiga? Ani markaa maqanay maxaa samaysaa? Dadka intaa soo taataabatid oo mayag soo qaaqaadatid oo qol walba aa geshid, aa waxaa ku dhahay aa habeenkiina meeshaa imaanaysaa, hay saan waay, saan waay, saan waay aa leedahay. Anna markaa maqanta waa soo qasaya magaalada. Soo danta waxay nagu jirtaa inaan wada joogno oo iska dhaafno duulduulkan. Adigaba waa duulduushaa. Difaac maxaya? Difaac markuu dhaho ma qaadanayo.
Maya, ani runta kuu sheega. Qaali, har runta kuu sheega wal wax baan kaaga dhacaya. Horta aniga noloshaydii baa tahay. Adduunkan inta joogta laba qof unbaa iga kaa horeeya. In qof kaloo iga kaa horeeya male, qof saddexaad male, qofka saddexaad adiga waay.
Yaa waa labadaas qof? Dadkan kusoo wacwacay maxaa waaye? Guys, shaashadda iiga garaaca, please tap the screen. Sheerta taabta, shaashadda gagaraaca ku dhaha, saas u kala bobsiiya. Yaa waa labada qof?
May Fahantay? Labadaa qof marka laga reebo, qofka saddexaad adiga waa.
Labada qof yaa waaye?
Si kasta oon aniga life u galo ama si kasta oon kaaga maqanahay, ha ka warwarin inaan adiga ku daba maro, ha ka warwarin inaan meelo kale isaga duulo. Taas aniga maya.
Bisla su-aalaha ku weydiina. Ada su-aalaha malagu waxa hadalkaa ku hadlaysa ma lagugu soo shubaa canjal camal niyo computer maa tahay? Inta lagugu soo programmiyo maa inta soo fariisataa? Maxaa su-aalaha ku weydiinoyaa? Ka jawaab.
Hooye iyo aabbo weya.
Haa, maasha Allah. Haye, walaa waxaa ii sawir mata filmna daawanayo oo kaalihiis camalna waa soo gashata hadalkii waxa dhan computerka waa lagu programmina socaa lahaa meel heblaaya. Dadka waxa u maleeyaan bilaadan caadi oo socdo, laakiin computer socdo dhar loo soo.
Maya, labadaa marka laga reebo, inaad qofka koowaad ii tahay mar walba niyadda ku hayso.
Aada weyn.
Cid kaa horeysa oo bini aadana male, kaana horreyn doonta ma jirto.
Maasha Allah, taas waa wax lagu qanco yaa.
Laakiin duulduulka faraha badan iska daa. Haddaad tiraa webi walba waan ku dabaalan, webiyada qaar baa yaxaas iyo balaaya ku dhex jiraan ama geedo ku mudaya ama waxa weeye si qaldan aad wax u fahmaysaa, meelo moolalaha jira. Marka duulduulka badan aynu iska ilaalino, qaali.
Haa, ani keligay hay dhihin he, ani adaa iska ilaalino duulduulka dheh. Anigana waa iska yaraynayaa meelahan tegtegayo, adigana iska yaryaray fartaay. Haa. Ani waabsiga ma jeclino, ha i waabsanino.
Sharaf iyo karaamo.
Aad waaweyn waa i waabsanoo saabe.
Maya, qofka inuu iwaabsada ama inuu wax yidhaahdo xaq u leh adiga weye.
Aad waaweyn. Teeda kale bisla markaa hadlaysa caadi u hadalno, hadalkaa la kala jarjaraya maxaa waa saa ani camal u hadlay u hadal. Wah, warqad buu kugu qoraya hadalka aka aqrinaysa adi. Runa ku walaa waa iga yaabinaysaa, waa yaabanaya ani.
Ayaantan maya si kale ila dagaashan tahay ma ogi.
No, ani maxaa rabaa caadi hadalkaaga si iska daba dhacdhac eh, iska daba dhacdhac inuu iska usoo baxbaxo. Saan waay, haa, intay ka dhacdo inta saan waay, saan waay. Laakiin waxaa leedahay bas bos maxaa saas adiga aqay billah calayk, caadi iska dhig, walaa caadi iska dhig.
Yiri waxaa kuu sheegayaa.
Amran soo dhow quraxay.
Hadal badan looma baahna, hawl badana loo baahan yahay, qaali. Marka adigii aniga waxaan ku kala duwanahay, adna waa hadal badan tahay, adna waa hawl badanahay.
Hawshaa qabatay maxay tahay? Shugaasaa ku jirnay, hawshaa ku badan tahay, dheer tahay qabanayso maxaa waaye?
Shaqooyinka igu badan oo.
Shaqooyin noocee kuugu badan?
Dee qofka sow qof walba nolosha shaqada sow meel nolol maalmeed kuma soo ridsado. Shaqooyinka igu badanoo yani qof aad u shaqo badan baa.
Qofaa shaqaynin ma lahane. Mase waxaa wadaa ii sheeg, ani ma jecli, ma ogtahay, markaa xiriir ku jiro wax oo labada qof hadalkoodu inuu isla inuu waxaan jeclahay isla siman yahay, yacni se u hadlayaan, yacni aysan kala hadal yaraanin. Qof inuu aamusnaanta badiyo oo qof kaleetana hadlo ma jecli. Labadooduba inay hadalkooda isdhex galo, isku soo tuutuuraan. Haa, saan waay, ma aragta, saan saasaa la rabaa.
Anaa Hal waxaan kuu sheegay horta, faraheena ma sinno. Inaa adiga hadal badnaato anigana hadal badnaada macquul maaha, taas ha ku xisaabtamo.
I miss you Amran.
Laakiin labada qof inuu mid hawl badnaado midna hadal badnaado waa mid caadiya. Faraheenu ma sinno, adduunku waa sidaas. Laba qof oo kasta oo isku yimaada isku dabeecad ma noqdaan, isku waxa weeyaan maanta isku si ma noqdaan. Qofaa degdeg badan, qofaa iska yar degan. Marka taas ha la yaabin, marnaba ha ka yaabin qof adiga saa u hadlaysa ama saa u dhaqmaysa qof u dhaqma inaa heshid. Taa haddii adduunka la heli lahaa qof qof diida lama helen. Taa wayba adduunku isku dabamarsan yahay. Marka
Hadda slow motionka marka ku qanaca leedahay.
Of course hawl badanaa ka dambeysa, reernimaa ka dambeysa, waxa weeyaan waxaa ka dambeysa dulqaad. Waxaa laga yaabaa berri ka maalin adigoo xanaaqsan ama senoo aad u hadlay inaan ku dulqaato. Haddaa marka anigana aad u hadlo ama saad u xanaaqdo si la mid ah aan u xanaaqo, laba murantay masowde, reerkii reer ma noqonayo. Laakiin haddaa ani istejiyo ama adigu istejisid, reerka berri wuu inoo waxa weeyaan inoo toosayaa. Marka mar walba Soomaalidu waxay tidhaahdaa nimaan waxa soo socdo garan waxa jooga ma gartane. Inaan maanta ka fikirno uun maaha sida aynu iskula qabsan lahayn, waa inaan berrina ka fikirno sidaynu u dhaqmi lahayn.
Xalay waxaa lii dhahaya gaariga Bisla adaa u gaday, maxaa ka jira warkaas?
Horta wax lagu dhahayo waxa jiraa ka weyn. Aniga waxba la ima gadee, anaa dadka wax u gada. Weliba siiba gabdhaha hadday noqoto, weligay gabar aan la sheekaystay ama xiriir la sameeyey wax ima sameyn, laakiin anigaa u sameeya. Hadday noqoto wax adduunye ah, si kastoo wax u haysato, waan ogahay gabdhaha aan la sheekaystay, alxamdulilah, adiga ka mid ah waa shaqaysataa, lacag waa haysataa, wax Ilaahay wax uu ku siiyey, laakiin ma aha waxaaga inaa wax igu qabanaysid, waxayga inaa wax kugu qabto weeyaan. In kugu siyaadiya. Haddaan maanta reernahay iyo haddii aadan ahaynba, waa inaad tayda waa inaad wax ku qabsataa, taadana aad dhigato. Sidii diintuna sheegtay, maadaduna sheegtay, aad maanta xaq u leedahay waa sidaas. Aniga bis ahaan haddaan iska soo idhaahana, ani unbaa wax gada, hadday noqoto gaari, hadday noqoto telefoon, hadday noqoto wax kale oo maanta gifti oo gabar la siiyo, anigaa la garab taagan. Waan jeclahay inaan gabdhaha Soomaaliyeed la wada garab taagnaado, gaar ahaan kolba tii aan xiriir la wado. Gaar ahaan haddaan ka sii hadlo hadda adiga iyo waqti ahaantan, xaq ayaad u leedahay inaan wax ku siiyo. Qofka maanta wax ku siiyo, qofka maanta wax waxa weeye aad wax ku tahay aniga weeye, qofka aan wax ku ahayna adiga weeyaan. Laakiin xagga adduunya haddii laga hadlo, dadku waxa ay leeyihiin waxa inaga dhexeeya ka weyn. Marnaba dadkan ha iska maqlin hadalkooda.
Maasha Allah.
Dad baa waxay soo qorayaan daanyeer iyo waxyaala noocaasa. Farta Xaaji in daanyeer loo noqdo, in loo hoggaansamo, inay si walba kuu dirto, inay ku canaanato, inay kugu qaylido, inay wax kugu dhufato, intaba xaq bay u leedahay. Haddaana iyada ka maqla, qof kaloon ka maqlaya ma jiro. Adduunka saddex qof oo wax ka maqlaa waa hooyaday, aabbahay iyo Farta Xaaji. Waxay ii tareen.
Sharaf, sharaf, sharaf baa leedahay, sharaf iyo karaamo. Hadda cadowgala waa sii badanaya, aday kuu taalaan.
Ilaahay iska Ugu sheegaya.
Cadowga waa sii badanaya yaa.
Saddexda qof aanan iska celin karaynin weeyaan way iga adag aniga. Wixii ay rabaan ii dirsada, wixii ay rabaan aan u sameeyo, sida ay diintu tiri, maadadu tiri, labadaba aan ugu dhaqmayo iyaga waay. Haddaan maanta qof wax siinayaan iyaga xaq u leh. Waxa la sheegaya kale waa maxay? Daanyeer sidanaa maxaya, sidanaa maxaya. Haddaan maanta ayada u noqon waayo, yaa u noqonaa? Yaa waxaa laga yaabaa ilmaha ay dhali doonto inuu noqdo ka Soomaaliya oo dhan maamula. Madaxweynaha Soomaaliya maanta nabad iyo naxariisba u soo horseeda alla ka soko inuu noqdaa laga yaabaa. Ma war baad ka haysaa dhibta ay marayso berri ka maalin?
Heesaa rabaa inay ila dhegaysatid.